Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tus. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, Xamse Warfaa. Xamse waxa uu ku dhashay Soomaaliya, balse wuxuu ku barbaaray gobolka California, halkaas oo uu waxbarashadiisii ilaa heer jaamacadeed oo uu ka gaaray PhD uu ku qaatay. Xamse kadib waxa uu la shaqeeyey hay-adda Horn of Africa ee u adeegta bulshada kasoo jeeda Geeska Africa. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii Voice for Peace iyo hay-adda cilmi baarista Geeska Africa ee loo yaqaano IHASA. Dhanka samafalka iyo deeqbixinta, Xamse waxa uu la shaqeeyey hay-adda Alliance Healthcare Foundation oo ku taala magaalada San Diego iyo the Margaret A Cargill Foundation oo ku yaala magaalada Eden Prairie ee gobolka Minnesota. Waxaa kale oo uu ka mid yahay aasaasayaashii Benku oo ah blockchain service iyo Teo Consulting Group. Xamse waxa uu daabacay book ka sheekeynaya taarikh nololeedkiisa oo la yidhaahdo America Here I Come: A Somali Refugee's Quest for Hope. Waxa aan tirinayo marka aad aragtid, dabcan waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, "War ninku nin oday ah oo ciraystay ayuu soo wadaa." Xamse, kusoo dhawow barnaamijka Tus.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Odaynimadana malaha waa iga muuqataa baa laga yaabaa marka kaftanka aan ku daro. Marka runtii farxad bay tahay inaan kaala soo qayb galo barnaamijkan qiimaha leh eed maaragtay bilowdeen adiga asxaabtaada reer Seattle, Washington.
Maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, mudane Xamse. Marka hore kulle dabcan waxaan kaa wareysan doonaa wasaaradda adoo aad ka shaqeyso iyo waxqabadkeeda iyo waxyaabihii aad kala kulanteen. Bal marka horese, dhowaan dalka Maraykanka isbeddel maamul ayaa ku dhacay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa dhowaanba la wareegay labada aqal ee waddanka looga arrimiyo. Bal xaaladda guud ee Maraykanka iyo gobolka Minnesota gaar ahaan, haddii aad weliba aad noogu faahfaahin lahayd the COVID relief bill amaba biilka gargaarka ee COVID-19ka, bal akhbaar yar naga sii, mudan.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Runtii isbeddel lasoo dhoweeyey oo aad iyo aad u qiimo badan baa ka dhacay bishii 11aad ee doorashadii maaragtay sanadkii 2020-ka. Doorashadaasoo gaar ahaan dadka aan kasoo jeedna ee muslimiinta ah, dadka maaragtay laga tira badan yahay iyo dadka maaragtay taariikhiyan miiska talada lagu goynaya aan fariisan jirin, cadaadis badan oo 4 sano ka haystay xukuumaddii hore ee madaxweynihii Donald Trump. Isbeddelkani runtii saameyn weyn oo kala duwan buu soo ziyaadiyey, rajo weynna runtii laga qabaa, iyadoo la ogyahay mar walba in wax kastoo la doonayaan laga heli isbeddelka imanaya. Waxaan xusid mudan oo gaar ahaan inaka inoo taabanaysaa, waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa guddiga dhaqaalaha ee musharaxa markaa ahaa madaxweyne Biden. Arrimihii ugu horeeyey ee 100-ka maalmood ee ugu horeysa uu ballan qaaday oo ka mid ahaayeen in xanibaadda dadka muslimiinta sida gaarka loo saaray cusubnimada ah inay meesha ka baxdo, isla maalinka ugu horeysay, 4-tii saac ee ugu horeysay bay hirgashay. Dadka qaxootiga ah oo saad og tahayba in muddo ah Maraykanka laga mamnuucay, tira ahaana aad loo yareeyey, ayaa tiradii ugu badneed oo 125,000 ah ayuu dib u soo celiyey, taasoo bilaaban doonta sanad xisaabka dowladda federaalka oo bisha 10aad ee sanadkan bilaaban doonta. Xagga COVID, saad og tahay, sanadkii hore markii uu arrintan xanuunkan coronavirus ku bilowday, lacag 2 trilyan ah ayaa markiiba gargaar dadka lala soo gaaray. Waxaa la filayay inay ciladani ku ekaan doonto 4 bilood, 5 bilood meelaha, laakiin maadaama xanuunka iyo saameyntiisu sii daba dheeraatay, taariikhda madaxweyne Biden guushiisii ugu horreysay uu gaaray waxay noqotay in xalay la pass gareeyey bill 2 trilyan ku dhow oo 1 trilyan iyo 900 oo bilyan ah, kaasoo runtii sii xoojin doona ilaa bisha sagaalaad in dadka shaqalaanta ku dhacday shaqada usii socoto, lacagta gunnada ah ee lagu maaragtay taageeraya dadka shaqalaanta ku dhacday, waxbarashada, arrimaha caafimaadka, maaragtay testingka iyo daawada maaragtay vaccineka lagu taageerayo, magaalooyinka, countiyada lacaga gooni ah, dadkana wixii 150,000 ka yar wixii xaas ee sameeya iyo dadka maaragtay shaksiga ah, cid kastoo 150,000 ka yar sameysa, ama shaksi ha noqoto ama married ha noqoto, Inay lacag $1,400 usoo dhici doonto iyo kayo qofkii carruur iska lehba carruurtooda. Marka haddii qofku 150 ka badan uu sameeyana, ilaa 160 intuu ka gaarayo, lacagta 1,400 ay wax yar iska dhimi doonto, laakiin ay wax kasoo gaari doonaan. Marka runtii bill taariikhi ah, aad iyo aad xilliga la jooga ku habboon iyo baahida taala ayaa la pass gareeyey. Talaadada ayaa la rajeynayaa inuu baarlamaanka guriga hoose ku noqdo, kadibna madaxweynaha miiskiisa wiigan la keeni doono, lana ansixin doono, madaxweyne Biden uu saxiixi doono haddii la yidhahdo.
Waa mahadsantahay. Waxaad sheegtay inaad ka mid ahayd shakhsiyaadkii ka qayb qaatay economic policygii madaxweyne Biden iyo weliba executive orderkii xayiraadda loogaga qaadayay muslimiinta. Bal qaabkeed uga qayb qaadatay, wax faahfaahin yarba naga siin kartaa, mudane?
Ha, waxaa maaragtay madaxweyne Biden xilligii uu tartanka ku jiray guddiyo ayaa la sameeyey kala duwan, guddiyadaas oo u qaabilsanaa in dowladda manhajka ku shaqayn doonto haddii la guuleysto, ilaan xilliga ayada lama ogeen xataa inuu guuleysan doono, laakiin haddii la guuleysto muxuu noqon doonaa manhajka dowladda ku socon doonto, maxay tahay priorityyada ugu muhiimsan ee loo baahan yahay maaragtay in la hirgeliyo, kadibna 100-ka maalmood ee ugu horeysa sidii arrintaa loo hirgelin lahaa, in dad xirfad leh laisku keeno oo iyadoo laga soo dooranayo gobollada kala duwan iyo takhasus qof walba arrinta uu leeyahay. Marka waxaa jiray guddiga, hal guddi oo dhaqaale, guddiga dhaqaalaha xukuumadda maaragtay ama campaignki markaas socday ee Biden. Waxaa hogaaminaya oo nagala soo qayb qaatay, saad ogtahay, wasiirka arrimaha dibadda ee hadda la magacaabay lana dhaariyey oo xukunka soo galay. Waxaa jiray guddiyo kale, guddiga cimilada qaabilsanaa waxaa jiray. Marka runtii waxaan xoogaal ka ahaa, qeyb maaragtay wanaagsanaan ka ogaayon, maaragtay qayb ka ahaa in biilashan hadda la pass gareynayo iyo sharciyadan aan budgetka wadanin laakiin cadaadiska dadkii la saaray looga yareynayo inay hirgasho. Marka shaqooyinkaasaan kaga qayb qaadanay. Waxaan bilownay bishii shanaad sanadkii 2020-kii, waxaana soo gebagabeynay horaantii doorashada intaan la gaarin November maaragtay ayuu soo gabagaboobay, kadibna aanu ku wareejinay xukuumadda, taasoon ku faraxsanahay inay hirgashay qodobo badan oo kamid ah, qaar kalena aan rajeynayna in bilaha iyo sanadka soo socda ay hirgeli doonaan haddii la yidhahdo.
Waxaad ahayd activist ama dadka mar walba u dooda dadka xuquuqdooda, maaragtay dadka tirada yar. Mar walba waxaad isku dhici jirteen siyaasiyiinta, madaxa isla geli jirteen. Aan kula yara kaftamo, hadda oo aad dhinacii kale aad jirto oo isku dhinac tihiin, bal ka waran arrinkaas?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Runtii waxaan daneynayey, saad og tahay, muddoan maaragtay kasoo shaqaynayey oo ii ah maaragtay arrimahan daneeyo in dad maaragtay cid kasta inay gaadho waxa ay ku haminayso guul ah, in dadku ay cadaadiska laga qaado, qofku uu dareemo xornimo, inuu nabad ku noolaan karo, wuxuu xaqiisa u leeyahayna inaan cidi maaragtay ku kor socon karin. Marka waxa weeyaan, saad sheegtay, marka koowaad oon dowlad maaragtay aan soo galo, waxaan runtii usoo galay inaan fahmo nidaamka dowliga ah, qaabka uu shaqeeyo iyo qaababka kala duwan ee dowladdu ay maaragtay ku fulin karto hadafka bulshada, maadaama dowladdu ay matasho dadka, shaqaday ku jirtan ay tahay inay dadka maaragtay wax u qabato. Marka waa runta, activismka markaad tahay qofka ololaha ololeynaya oo bulshada danaheeda u ololeynaya, dowladdu mar walba waxbaa ka maqan, weliba gaar ahaan meelahan aynu joogno. Waa nidaam iyo dowlado loo dhisay dad inakaan loogu talagelin. Waa nidaamyo la dhisay boqolaal sano ka hor, dadka caddaanka oo gobolka majority-ga ah loo dhisay. Marka hadda khilaafka ugu weyn ee Maraykanka ka taagan, weliba gaar ahaan labada xisbi ka taagan, waxa weeyaan waddanku inuu noqdo waddan la wada nacfiyo, dhibtiisa iyo dheeftiisaba maaragtay la wadaago, taladiisa la wada gooyo, ay noqoto meel la wada leeyahay. Fikir ah iyo fikir ah annaku aan weligana meesha soo haysan jirnay, marka in hawsha talada annaku aanu goyno, wixaan dadka u garan inaan ku turturnana aan ku turturno, laakiin aynaan wada yeelanin maaragtay fikir ah. Marka halganka noocaasi laftiisu markaad gudaha soo gasho dowladda waxaad ogaanaysaa inuu ka dhib badan yahay mararka qaarkood dibadda aad ka waday. Marka shaqadii shaqa lamid ah un weeye markaan runta kuu sheego.
Qaabka unbaa maaragtay ka yara duwan, laakiin waa shaqo lafteeda u baahan in maaragtay la helo dad gudaha ku jira oo aaminsan in qofka isagoo dhaqankiisa, diintiisa, luqadiisa isagoo wata, waddankana inuu qayb libaax leh, maadaama uu already ku contribute garanayo. Haddaan tusaale yar ku siiyo, dadka Soomaalida gobolka Minnesota ku nool, baaritaan yar oonu sameynay, daraasaad yar oonu sameynay 2016-kii, waxaan ogaanay canshuurta dadka Soomaalidu ay gobolka soo geliso inuu ka badnaa $500 milyan, maaragtay inay ka badneed purchasing powerkan ka wada, yani maaragtay inay $500 milyan ay ka badneed. Tiro kooban oo daraasad haddaanu si ballaaran usii samayn lahayn, waxay kutusisaa gobolka waxtarka ay dadka u leeyihiin inakoo kale ah. Nacfiga aynu ka helno, nacfiga aynu gelinaa maaragtay ka badan haddaynan isku barbardhignin. Laakiin dadkii systemka kusoo jiray waxay mar walba aaminsan yihiin adigu inaad tahay qof wax qaata een wax kusoo ziyaadinin gobolka. Marka waa shaqo u baahan halgan, dad badanna meelo kala duwan ay maaragtay ku jiraan. Dad waa la doortaa, dad xukuumadda ay maaragtay shaqeeyaan, dadka kale dibaddana waa loo baahan yahay inay sii wadaan culeyska iyo pressureka la saaro dowladda mar walba, sababta gudaha isbeddelku wuxuu yimaadaa marka dibadda sawaxanku uu socdo. Waxay xoojinaysaa in dowladdu ay sidii saxda ahayd maaragtay shaqadii wixii laga rabay inay si gooni ah ugu dhiirato. Marka waa hawl isleh iswadata weeye. Waad mahadsan tahay su-aashaada.
Aad iyo aad. Waxaad tahay mas-uulka ugu sarreeya Afrikaan ah ee Afrika u nasab sheegta ee haya xilalka dowladda Minnesota, xilka ugu sarreeyey wey Afrikaan uu hayo. Inkastood madax u tahay oo booska aad u hayso dadka oo dhan, haddana haddaan Afrikaan nahay, Soomaalida iyo Afrikaankii, waxaa jira rajo markuu qof idinku jira meeshii inay rajo jirto. Bal ka warran culayska iyo rajadaasi uu leeyahay booskaas.
Ha, runtii qofka marka uu yahay sidiisaba, inaka keliya maa, qofka markuu yahay qof soo galooti waddanka ku yimid, waxa weeyaan laba shaqo ayaa maaragtay sugaysa: shaqadii loo igmaday oo ah inuu gobolka oo dhan, gobol 6 milyan oo qof, 5,600,000 oo qof ay degan yihiin, isla markaana dadkii sida gaarka ah maaragtay kusoo kobciyey, kusoo maaragtay noloshaada meeshii joogta qayb weyn kasoo qaatay, qoyskaaga, macallimiintii, dugsigii qur-aankii, masaajidadii magansa iyo dadka dee maaragtay aad u nasab sheegato. Waa shaqo dheeraad oo lafteeda ku sugaysa mar walba. Marka marmar way wadataa culeyskeeda, oo gaar ahaan fahan la'aan maaragtay doorarka kala duwan ee dadku ay galaan. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa inuu qofku ugu yimaado shaqo labada wasaaradood oo hadda isla halka wasaarad noo ah, oo ah wasaaradda shaqa abuurka oo ah tii la ii magacaabay, iyo kobcinta dhaqaalaha oo marka laisku daro aan ku-xigeen u ahay, nin Steve la yidhaahdana uu wasiir noo yahay, kadibna governorka maaragtay hoos timaada. Waxaa laga yaabaa in maaragtay marka qaarkood lagu yimaado wax magaaladu ay qaabilsan tahay ama countigu ay qaabilsan tahay, arrimo aan maaragtay dowladda aan looguba talagelin oo dowladda ayna qabanin. Marka laakiin dulqaad yarun bay u baahan tahay, waase shaqo waajib ah oo maaragtay laa shukran calaa waajib ah weeye, dulqaadkeedana u baahan, waajibkeedana wadata, maaragtay in mar walba la xasuusnaado in labada mas-uuliyadba maaragtay ay ku saaran tahay.
Waa garad. Waxaa jirta in 8 bilood kadib markii xilka lagu magacaabay, nasiib darro uu COVID-19kii ina qabsaday. Bal saameyn intee la-eg ayay adiga shakhsiyan iyo booska aad hayso kugu yeelatay?
Waxaan ku qiyaasi karaa runtii inta badan xukuumadda markii guddoomiyuhu aniga si gaar ah uu iga codsaday inaan xukuumaddiisa kusoo biiro, waxaan dareeminay manhaj baan ku soconnay, isbeddel inaanu maaragtay gaar ah oonu magacoonay. Saddex arrimoodna ay tiir u ahayeen aniga qaybtayda. Kow, xoojinta in gobolku noqdo meel la wada leeyahay oo nacfi ahaan resourceska meeshay aadayaan iyo baahida meeshay jirto in maaragtay isku align gareeyo, si aynan mar walba nacfigu uunan maaragtay dad gaar ah oo dadka gobolka u badan ee caddaanka aynan mar walba u aadin. Laba, in teknolojiyada la xoojiyo iyo qaybka qaabka serviceka ay dowladdu adeega u samayso in wax laga bedelo, mid taladiisu loo dhan yahay oo miiska talada oo cabinetka maaragtay markaan joogno dad kala duwan, fikrado kala duwan in miiska laisla yimaado, oo mar walba qofku uu dhahayo waxaan aaminsanahay in qaabkan wax loo sameeyo si gobolku si dhab ah noqdo meel loo wada taliyo, ayna noqon meel dad gaar ah maaragtay u taliyaan. Marka hawshii iyo manhajyo kala duwan oo runtii shaqadoo kale waxaanu bilownay qorshe ahaa inaanu dadka gaarsiino, annagoo ku bilaabno 40,000 oo qof, qofku inuu sameeyo waxa la yidhahda family sustaining income, oo ah ugu yaraan familka afar qof ah inuuna lacag 60,000 ka yar uuna sameynin. Marka tababarkay u baahnaayeen iyo shaqooyinkii sidii loogu abuuri lahaa. Marka annagoo barnaamijyo badan oo saasa bilownay ayuu xanuunka coronavirus ku dhacay. Marka waxaa dhacday meeshii aanu proactiveka ka ahayn, waxaanu noqonay reactive baan noqonay. Marka waxaan ku qiyaasi karaa pilot diyaaradda waday oo markaa ay ku dhacday turbulence isagoo diyaaraddii wado, culayskiisu markaa yahay un sidii hawada xune diyaaradda hawada iyada ku jirta oo loo kulmay siduu uga saari lahaa. Marka badbaada sidii dadka loo badbaadin lahaa, shaqa la'aanta ku dhacday sidii maaragtay loo daryeeli lahaa, caafimaadka markii daawada iyo testingka markii lagu jiray in loo dhannaado oon maaragtay una dhinaca resourcesku una wada aadin. Arrinta guryaha lacag $100 milyan aanu maaragtay ugu dadka in kirada looga caawiyo, dadka guryaha iska leh in maaragtay mortgageka looga caawiyo. Waxaanu dhaqaalahan usoo dhiibnay hay'adaha samafalka ee dadka u adeegaanu maaragtay qaar badan usoo dhiibnay. Cuntada iyo gaajada in lala dagaalamo oo maaragtay dadka cuntada lasoo gaarsiiyo. Marka baahi kastoon isdhihinay markaa way soo dhicisaa yaa waxay noqotay in culeyska la saaro meeshii aanu xilliga gelin lahayn manhajkii noo deganaa oo ahaa inaanu maaragtay howlo deg deg ah aanu dhaqso dhaqaaqno. Marka runtii waan ku faraxsannahay, gobolkana wuxuu galay gobolka labaad ee unemploymentiga sida ugu dhaqsaha badan dadka loo siiyo. Wuxuu galay gobolka maaragtay testingka maaragtay ugu wanaagsan. Markaad dib u eegto wiigan laftiisa waad arki kartaa, xataa vaccineka gobolka saddexaad baanu galnay. Marka iyadoo taas guulahaas oo dhan ay jiraan, waxaan haddana ognahay caqabado badan oo dadka madowga ah, dadka laga tira badan yahay, dadka maaragtay qaxootiga ah kusoo gala waddanka soo galootiga ah, mar walba inay u baahan tahay dadaal dheeraada oo mar walba noqonayaan kuwa adeega laga yaaba inaan ugu hereelin. Dadka shaqo la'aanta ku dhacday sidoo kale waxaad arkaysaa in dadka ugu badan ee saameyntiisa dadka madow inanka iyo dadka maaragtay waddanka inoogu nimid ee African Americanka ah, laba jibaar inay shaqo la'aantu saameysay. Marka haddii saameynta noocaas ay timid, waxaa laga maarmaana in markaa xalheliddu ee iyaduna markaa noqoto mid maaragtay baahida meeshii jirtay lala abaaro, aynu noqonin un dadka ugu baahi yar dhaqaalaha ugu badan inayna helin. Hawl iska fududna ma aha, waa hawl u baahan halgan joogto ah, mid guda iyo mid dibadba u baahan.
Sax wey, waa mahadsantahay. Kolley markii aad shaqada bilowday waxaa jira caqabado aad la kulantay. Bal ma noo sheegi kartaa caqabadii aad isdhihi karto way ugu weyneyd markii aad shaqada bilowday? Ha ahaato wax khaladahood aragtay ood rabtay inaad saxdo, ha noqoto khaladaad guud oo jira oo dowladda aad ku arki karto oo aad kala kulantay, laakiin dhibaatooyin maaragta markii aad shaqada bilowday. Marka bal hal iyo labo haddii jiraan.
Horta midda shakhsiyad runtii waa markii ugu horreysay oo maaragtay aan dowlad u shaqeeyo. Marka nidaamka dawliga ah faham buu u baahan yahay iska si aanan maaragtay, especially markay noqoto wasaarad sida tan oo kale ugu weyn oo $2 bilyan wasaarada 1,600 oo shaqaalaha maaragtay. Marka mas'uuliyad maaragtay weyn oo u baahan barashadeeda iyo fahamkeeda. Tan labaad, waxaan ogaaday in maaragtay aan fahanka laga qabo dadka maaragtay madow ama dadka Soomaalida gobolka, dad badan oo fiican oo wanaagsan baa jira, laakiin waxaad arkaysaa dad badan oo aaminsan in waxoodii iyo kala qaatay, in xilkan maaragtay xil iyaku iska lahaayeen uu ahaa. Marka waxaa lagu marar qaarkood lagu dareensiinayaa, weliba marar qaarkood Twitterka fariimahaska kaa soo dhacaya lagu leeyahay maaragtay jagadanadii baad haysataa kan baad. Marka waxyaaba iska maaragtay waxyaaba saas oo iska turturayra waa iska jijiraa oo miisaan weyn runtii aanan ka dareemin. Ta ugu muhiimsan waxay ahayd in gobolku wixii aanu dareemayna markaan dibadda joognay inaan gudaha ku arkay, oo ah in gobolku shaqo badan u baahan yahay, in nidaamka dawligu uu maaragtay dadkoo dhan u wada adeego, oo dadka soo galootiga ah iyo dadka madowga ah iyo weli u baahan yihiin xaq badan oo uga maqan dowladda dhexdeeda. Marka runtii waxay igu noqotay arrin maaragtay markaan gudihii soo galay wax badan oonan markii hore ogeen, anigoo isku tuunsanaa inaan ahay dadka aadka xoogaalka ugu ah maaragtay dowladda iyo qaabkay u shaqeyso. Wax badan oonan ogeen baan gudaheeda ka ogaaday. Waxaan kaloo ogaaday nidaamka dawligu laftiisu inuu u baahan yahay, maxaa la yidhaahday, siyaasadda dibaddu inay mar walba ku saameynayso xukuumadda iyo hawsha aad marka aad ku jirto. Marka dheelitirnaan iyo taxadir inay u baahan tahay adigoo dedejinaya isbeddelka aad u baahan tahay, sababtoo ah dowladdu waxay haysataa xukuumaddu 4 sano, afar kalena waa laga yaabaa u badan tahay in loo doorto, laakiin waxa keliya isku hubtaa waa 4 sano. Marka Isbedelo badanna waad rabtaa inaad samayso. Marka waa inaad kala doorato isbedeladaa kala duwan sidaad u samayn lahayd, maaragtay, inaad samayso weeye.
Marka ay noqoto dabaqadaha bulshooyinka ee dalka Maraykanka, waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan Maraykanka iyo weliba gobolka aad hadda degan tahay, Minnesota. Markay noqoto dhaqaalaha iyo dakhliga, siiba cadaalad darrada lagu hayo dadka laga tirada badan yahay, maxaa idinka qabsoomay arrinkaas?
Runtii waxaa oran karnaa gobolka Minnesota waa meelaha dadka Soomaalidu ay miisaanka culus ku yeelatay. Meelo badan markaad ka eegto, ma aha un keliya, inta badan waxaynu eegnaa un xagga siyaasadda iyo dadka maaragtay siyaasadda gala, laakiin waxaad arkaysaa dad aad iyo aad u tiro badan, dhakhaatiir ah oo isbitaalada waaweyn ka shaqeeya, dad badan oo nurses ah, dad badan oo waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, ay miisaan weyn ku yeeshay local governmentyada ku jira. Waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, jaamacadaha profesoro badan oo jaamacadaha dhiga oo maaragtay inta badan saaxadda bulshada dadka Soomaaliyeed aan lagu arkin. Marka markaad waxaas oo dhan eegto iyo ta ugu muhiimsan oo ah in sida Florida oo kale dadka Cubanka oo kale maaragtay inay loo qof isku dayaya inuu gobolka Minnesota siyaasad ka noqdo, jago ka qabto, weliba gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah, ama qofka isku sharaxaya stateka oo dhan, maaragtay, kursi gobolka oo dhan matalaya, dadka ugu horeeya ay maaragtay u baahan yihiin inay la soo hadlaan waxayaan waa dadka Soomaalida ah. Marka waxay kutusaysaa miisaanka dadka Soomaalidu ay ku leeyihiin gobolka uu sii kordhayaa, uu sii weynaanayaa. Waxaa kaloo iyadana arkaysaa biseelka dadka Soomaalida laftooda ay soo fiicnaanayaan, oo berigii hore wax yar maaragtay ku filnaan jiray qof intuu yimaado maaragtay salaama ama salaamu calaykum yiraahda kan loogu riyaaqo aad. Waxaa hadda Soomaalidu badankoodu taagan yihiin in maaragtay yaa wax nagu soo kordhinaya, maxaanu la xisaabtan dhab ah ayaa hadda bilowday. Marka waxay kutusaysaa biseelka dadka Soomaalidu ay mar mar ka dambeysa soo fiicnaanayaan. Weli way jiraan meelo badan oon ka gaabinayno oo caqabada ay ka jiraan, laakiin iyaga laftooda waa laga bixi doonaa. Tusaale ahaan arrimaha bangiga oo kale, xawaaladaha weli maaragtay bangiga ma haystaan, lacagta la dirayo meelo casha weli lagu qaadayaa. Marka weli waxaa noo suurtagelin inaanu isku filnaansho ka gaarno bangiga maaragtay anaku leenahay, xawaaladaha in xal toos loo helo si lacagta dadku bixinayaan kharashka uga yaraato, because markii aad bangiga hesho qaabkan xawaaladaha qaaliga ku ah baa raqiisaya, adiguna lacagtaad bixinaysay baa sii raqiisaysaa. Waa meelaha runtii aanu ka gaabinayno. Xagga caafimaadka oo kale weli maaragtay santaro waaweyn oo aanu leenahay ma jiro. Way jiraan shakhsiyaad professionalis oo dhakhaatiir dental iyo meelo saasa samaystay, clinics yar yar oo hadda la bilaabay waa jiraan, laakiin meelo noocaas oo weli noo dhiman oo culays u baahan in la saaro. Looyaro fiican baanu leenahay runtii hadda soo baxay. Gabar Soomaaliyeed maalin dhaweed maaragtay shirkadaha looyarada ee ugu waaweyn mid kamid ah mulkiilayaashooda ku biirtay. Marka waxaad arkaysaa bilba bisha ka dambeysa, sanad sanad ka dambeeya, miisaanka dadka Soomaalida gobolka wuu soo xoogeysanayaa. Meelo dulduleelo yar u baahan yihiin inay iska owdaanna waa jirtaa iyadana oo munaasab aan ahayn hadda in.
Waa garta, aad iyo aad waa ku mahadsan tihiin shaqada iyo shaqooyinka baleed haysaan. Haddii maanta la yidhaahdo Xamse shaqadii maanta wuu ka tegey, maxaa la oran karaa waad ku soo kordhisay Wasaaradda Shaqada iyo Horumarinta Dhaqaalaha, hadday noqoto horumarinta ganacsiga ama kordhinta shaqooyinka gobolka ama ganacsiyada yaryar ee dhibaatooyinka dhaqaale ay la soo darseen COVID-19 awgeed?
Runtii anoo de magaca xukuumadda ku wada hadlaya, waxaan oran karaa maaragtay runtii waxaan rajeynayaa insha Allah in isbedelo muuqda maaragtay labadii sano xukuumaddu gaadhay, gaar ahaan wasaaraddanada shaqa abuurka iyo ganacsiga labadooba maaragtay isla hal wasaaradda hadda ah. Waxaa ka mid ah in markii koowaad taariikhda gobolka Minnesota aanu sameynay waax gaar ah oo dadka immigrantska iyo refugeega danahooda si gaar ah in loogu adeego inaanu u sameynay. Gabadh wasiir ku-xigeen ah oo aad u qiimo badan oo Aniise la yiraahdo Xaaji Muumin, iyadana maaragtay aanu magacoonay, wasaaraddanada kusoo biirtay oo waaxda shaqa abuurka ay maaragtay igala shaqeyso. Waa markii koowaad ee gobolka Minnesota aanu dhahno effort gooni ah dadka immigrantska iyo refugeega loo sameeyo 30kii sane aan gobolka joognay.
Waana wax sii socon doona. Hadafkanaguna waxa weeyaan inaanu full office oo maaragtay Office of New Americans inaanu sameyno. Barnaamijkaasoo meel fiican noo maraya hawshiisu hadda. Gabadha Anisana runtii shaqo aad u badan ay ka qabatay. Waxaa kaloo iyadana kamid ah in dhaqaalaha dadka soo galay aan oran karno runtii dadka badankoodu waxay ku dhahayaan wasaaradahan maba aanan maaragtay aad u aqoonin berigii hore. Waxaad arkaysaa in dhaqaalihii dadku hadda, hadday noqoto hay'adaha tababarka siiya non profitka, dadka xirfadda iyo bara, hay'ada Soomaaliyeed oo dhammaan maaragtay kusoo biro hadda maaragtay qandaraasiyadiina helay, dadkiina shaqadii la qabanaya. Waxaa jira businessleyda lacaga aad u tiro badan oo aanan hadda halkan haddaan ku bilaaba aanan kusoo koobi karin, laakiin aan wada kabinin baahida dhabta ee jirta. Waxaa xusid mudan in markii coronavirusku dhacay, guddoomiyaha aan kala hadalnay in lacag $30 milyan ah dadka restaurantiyada ee coffee shopyadan xirnay in lala gaaro, bil shardina laga dhigo bilaa ribo, lacagtana 50% aan dadka loo cafiyo oon la weydiinin, shan kontonka kalena ay 5 sano ku bixiyaan. Waxaan ku xaqiijinayaa in dad aad u badan oo Soomaaliyeed, makhaayado Soomaaliyeed, coffee shopyo badan inay heleen. Waxaan sidoo kale markii koowaad taariikhda maaragtay gobolka aanu si gaara dhaqaale u siinay mallasha Soomaalida ay ku leeyihiin, lacag 2 milyan iyo bar, anako weliba 10 milyan weydiinay Republicanka haysta Senateka. Marka gorgortanka aduu 2 milyan iyo bar baan usoo qaadnay mallasha dadka ethnicga ay leeyihiin, sida Karameelka, 24ka, Riverside Mallka ku yaala, Jigjiga Mall, dhammaantood inaanu lacaga siinay, anagoo hubsanay lacagta 90% dadka kirada ku bixinaya meesha inay lacag ahaan u helaan ama iyaku ay doorbidaan in kiradii bishaas looga dhaafo, in iyaku choiceka iska leeyihiin, si lacagtu aynan u aadin qofka milkiilaha mallka iska leh, aynan u aadin keli ah. Marka waxaan sameynay 90% lacagta saas maaragtay dadkan kusoo aadinay, lacag 2 milyana bara saas oo kale aanu xagga u gelinay. Waxaa jirta lacag $60 milyan ah oo grant ah oon xataa deyn ahayn oonu businessleyda siinay, businessyo badan oo Afrikaan ah, Soomaali ah, qaxooti ah, ma garanaysaa, iyo dadka soo galootiga ay ku jiraan. Marka arrinta guryahoo kale, lacag maaragtay tii federaalka iyo tanana ku gobol ahaanba maaragtay guddoomiyuhu si gaar ah isagu isagoo baarlamaanka la shaqeynaya uu soo qoondeeyey, dadkana la siiyey boqolaal milyan gaaraysa marka dhinac walba laisku daro. Marka runtii waan qodobo aan oran karo, laakiin waxaa ugu muhiimsan oran karaa waa inaan ka tagnaa wax systemic ah, waa inuu jiraa wax isbeddel ah oo qof kastoo gadaashana yimaada. Haddii hadda governorka waxaa la tartamaya ninkan xag jirka ee MyPillow guy la dhaho ayaa la tartamaya. Hadda marka hadduu ninkaasoo kala yimaado oo Donald Trump yar oo waalan oo kale ah hadduu yimaado, waxaan rabnaa inaan ensure garayno isbedelada inayna markiiba dhaqso ayna bedelin wixii aanu hirgelinay. Marka waxaanu samaynaynaa wax la yidhaahdo reform effort baan wadnaa, oo ah structural policies in la bedelo, si marka ay ugu adkaato hadhow in qof governorka hadduu isbedelo inuu qofku bedelo, inuu labada baarlamaanba isla helo mooyaane. Wayna adkaanaysaa in Republicanku saddexdaba isla helaan, way aad bay u adkaanaysaa. Marka waxaanu sameynay bill la yidhahdo Workforce Development Fund oo sideetamayadii la sameeyey ayaan hadda wadnaa, oo ah dhaqaale $121 milyan ah oo loogu talagalay in dadka xirfadda loogu abuuro, ayaa 85% waxaa ka faa'iida dhaqaalahaas dadka caddaanka basa. Marka waxaanu hadda sameynay, waanu bedelnay, waxaanu nihi 65% waa inay aadaa dadka laga maaragtay baahida dhabta ay qaba, dadka madowga ah, dadka maaragtay Asia ka yimid, dadka Afrikaanka ah. Marka isbeddelkaasina waa mid taariikhi oo weyn aan rajeynayno. Midka ugu dambeeya, languageka, luuqadda, dadka runtii dhibaato badan baa ku haysataa. Waxaa marka hadda aan wadnaa dadaal ah in language access ay wasaaraduha kala duwani ay sameeyaan. Maaha keliya wasaaradda, wasaaradahoo dhan, 23 wasaaradood weeye, in wasaarad walba, 24 wasaaradood, sorry, mid yaroona tirinin baa jira marmar, ha 24 wasaaradood. Marka in aan magaranaysaay wasaaradahaasi luqadda wax lala xisaabtamo oo joogta ah, oo la leeyahay wax kastoo kasoo baxaya wasaaradda in la yirahdo: miyaynu fiirinay dadka oo dhan? Miyaynu gaarsiinay arrintan? Miyaynu maaragtay miyaynu analysis ku sameynay in nacfigan si saxa oo fair ah inaynu u qaybinay? Marka ilaa qofka wasaarad walba waxaa saxiixda inuuna dhaqaaluhu soo bixi karin. Marka dadaalo badan oo saasaa jira. Xagga waxaan kusoo koobayaa xagga qandaraasyada stateku bixiyo. Qandaraasyo aad u badan buu bixiyaa ganacsatada loogu talagalay. Policyo badan baanu ka bedelnay, qaar badanna ilaa bishii shanaad ee sanadkana bedelkiisa aan rajeynayna inay hirgasho. Marka runtii waxaan dareeminaa in jiha fiican Gobolka u socdo. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa su-aashan, Cabdiraxmaan ow. Dadka gobolka population growthka dhacaya, population growthka maaragtay, yani dadka gobolka ahaan kusoo badan doona, 70% waxay noqon doonaan dadka madowga ah oo inaku aan ku jirno 10-ka sane ee soo socota. Marka haddii 70% dadka cusub ay noqon doonaan dadka madowga ah, waa inaynu dadka u diyaarinaa xirfadda dhaqaalaha ganacsiga si gobolka dhaqaalihiisu kor ugu kaco. Marka waxaan weydiisanayna maaha charity ama wax la baryaya maaha. Badbaadada dhaqaalaha gobolka Minnesota ayaa maanta ku xiran dadka inakoo kale ah, dadka madowga ah, dadka maaragtay nativeka ah ee waddanka markii hore iska lahaa, iyo dadka kale inakoo kale ee qurba joogta, maaragtay soo galootiga ah, meelaha kale kasoo galay. Marka waa shaqo runtii fursad dahabi ah oo dadkeenana hortaala, si aynu uga faa'iidaysanana innaka inagu xiran tahay.
Maasha Allah. Wa kulle horta waxyaabihii aad ka dhawaajisay eed kusoo kordhiseen wasaaraddiina waa wax ay run ahaantii runtii ay taariikhdu xusi doonto. Aad baa u mahadsan tahay. Haddaan ku weydiiyo, Xamse, waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Haddii aad fiiriso Geeska
I'm not sure about that. Haye.
Haddii aad fiiriso siyaasadda Geeska Africa, gaar ahaan Soomaaliyana, dhalinyaro ayaa maanta loo baahan yahay siyaasaddii inay ka qayb qaataan. Goorma ayuu Xamse isu soo sharaxi doonaa ama uu ka qayb qaadan doonaa siyaasadda Soomaaliya?
Waxaan mar walba runtii jecelahay, maaragtay, xilliga iyada ah waxaan isleeyahay baahida markaa taagan maxaad ka qaban kartaa. Dadka runtii ilaa hadda qolyaha siyaasadda gala un inaan barigantaalno oon taageerno mooyaane, xataa gobolkan aanu joogno dadka musharaxiinta inaan la shaqeyno soo saarno yaa priority iyo shaqada dadka howlaha ka qayb qaata un baan isku tiriyaa. Waan qabaa in dadka qurba joogtu mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay arrinta Soomaaliya iyo arrinta Geeska Africa. Waxaa ka mid ah siyaasadda Maraykanka iyo maaragtay adduunweynahaba miisaan baynu ku lahaan karnaa haddaynu nahay dadka Maraykanka ah ee Soomaaliya kasoo jeeda ama Geeska Africa kasoo jeeda. Marka in aynu miisaankeena isticmaalno si waddanku xasilooni u helo, nidaam dawli ah oo dadku isku afgaran karo, ku heshiin karo, looga baxo 30kii sane lasoo dhaafay maaragtay wareegtadan ku salaysan shakhsiyaadka ama siyaasad kooban oo xilligaa markaa taagan uun keliya ah, laguna awrkacsanaya arrimo maaragtay danaysi gaar ah, looga gudbi karaa. Waxaa kow ka ah gobolka boqolkiiba waddanka, waxaan u wadaa Soomaaliya, 70% waa dad dhalinyaro ah weeye. Laakiin talada gobolka markaan dhaho gobolka Geeska Africa oo dhan baan ka wadaa, laakiin haddaan si gaara Soomaaliya aan uga hadlo, 70% waxaan oran karaa doorkii dhalinyaradu inta badan ma muuqdo. Marka waxaa kow inaka waajibina saaran dadka gudaha jooga inaynu horta empower gareyno, la shaqeyno, xogta iyo ku hayaan iyo xogta inaynu ku hayno isku geyno ayaa maaragtay meel lagu gaari karaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu qurba joog ahaan aynu qayb weyn ka qaadano, haddii la yiraahdo, sidii waddanka aynu u dhisi lahayn. Marka waddanka dhisidiisuna ayna siyaasadda keliya noqonin, qaybihiisa kala duwan ee kale, maaragtay financial industry sidii loo dhisi lahaa. Waxaa tahay nin maaragtay technologiyada bartay, information systems bartay, xirfad xilli dheerna kusoo shaqeynayay. Shakhsiyaadka maaragtay adigoo kale ah, anigoo kale ah, dadka kale ee inakayna lamidka ah, qof kasta hadduu in yar xilliga u qoondeeyo, waxaad arkaysaa isbeddel weyn inuu maaragtay dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool iyo dadka Geeska Afrika ku nool oo guudba inaynu ku ziyaadin karno. Marka taasaan runtii arkaa inay tahay waajib ina wada saaran, aniguna aan aaminsanahay in aan qaybtayda mar walba qaadanayo insha Allah.
Maya, qasab maaha qofku inuu siyaasadda Soomaaliya inuu ka qayb qaato, siyaabo badan ba uga qayb qaadan karaa. Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad kula dardaarmi lahayd ama aad kula talin lahayd?
Runtii waxaan kula talin lahaa, gaar ahaan Soomaalida qurbaha joogta, dadaalka aynu wadno inaynu sii laba xoojino. Waxaan kula dardaarmi lahaa inaynu isxasuusino mar walba inayna laga maarmaan ahayn inaad dhaqankaaga iyo diintaada iyo mabaadi'daada aad uga tanaasusho si aad maaragtay aad xil ama jagaad ku tagto. Waa inaad laga maarmaan aad xasuusataa in adigoo intaa wata inaad wax raadsato dheeraad ah, laakiin intaa inaadan wax kale ku bedelanin. Marka horta dhallinyaradeena gaar ahaan taasaan maaragtay ku xoojin lahaa. Waxaan kaloo runtii Soomaalida meel kasta joogtaan xoojin lahaa Xilligaynu ku jirno xilli aad iyo aad maaragtay u dhib badan arrinta xanuunkan coronaviruska, gaar ahaan hadda Soomaaliya iyo gaar ahaan weliba Muqdisho, runtii aad walaac badan maaragtay ka muuqato. Waxaan galabtooda hadlinay safiirka Soomaaliya ee Maraykanka u jooga. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan maaragtay wixii aanu isleenahay ka qurba joog ahaan waynu ku ziyaadin karnaa in xanuunkan coronaviruska hadda nooca cusub ee hadda Geeska Africa maaragtay aadka ugu abuurmay inaynu gacmo wada jir ah aynu maaragtay wax uga geysano, iswadana xasuusino xilliga yar adduunka la haysto inaynu cid walba maaragtay wixii aad qaban karto ee isleedahay wanaagga xaggiisa inaad xilligaaga aad geliso, insha Allah. Waxaana kaaga mahad celinayaa mar kale inaan fursad maaragtay halkan kula kulanno, ku wada kulanno. Waxaanan kugu dhiirigelinaya runtii, dadku waxaa la yidhi xog helaa tala hela. Haddii aana dadku helin meelo ay xogta ka helaan oo weliba xogta wanaagga ee positiveka ahee dadku ay kala faa'iidi karaan, waa inay jiraan platformyo looga kala faa'iideysan karo. Marka Somali Bridge iyo runtii shaqada qiimaha badan eed qabateen, idinka keliya hasku ekeenine, bal annakana na soo gaarsiiya haddii la yiraahdo.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo aad, Xamse, aad baan kaaga mahad celinaya. Kolley rag saaxiiba ahayn waynu ahayn muddo 24 sano iyo ka badan, jaamacada isla soo dhigtay. Aad baan kaaga mahad celinaya maarata sida sharafta leh noogu ogolaatay inaan waraysigan inaad na siiso.
Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan. Waxaan xilliyadii aynu isla soo marnay jaamacaddii San Diego State, xilliya runtii nolosheena waxaan filayaa taariikhiyan inaan weligeen iloobi doonin.
Inaan weligeen iloobi, ha.
Marka halkan ka sheeg sheegi meeno meelahaynu u kala tegi jirnay iyo arrimahaas.
Markalaynu soo bandhigi doonaa, insha Allah.
Insha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, Mudane Xamse Warfaa. Inta aanu barnaamijkan mid la mid ah dib ugu kulmi doono, aniga iyo Xamse Warfaa iyo dhammaanba bahda Somali Bridge International waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.